Fadhigan isaaka ka furmay xarunta aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, kana soo xadreen 42 mudane oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee uu koobsada aqalka wakiilada Somaliland, ayaa waxay mudanayaasha warbixin ka dhageysteen guddi hoosaadka arrimaha gudaha oo in muddaa ku foogana kala hufidda iyo sidoo kale kala haadinta xeerka dib loogu soo dooran doono madaxweynaha iyo sidoo kale mudanayaasha golayaasha deegaanka dalka, oo ay xogo kala duwan ka soo ururiyeen socdaalna ay ku mareen gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana dhegaysiga warbixinta kadib shir guddoomiyihii fadhigan ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu codgeliyey isla xeerkan meelmarintiisa. 38 mudane oo ka mid ah mudanayaashii fadhigan fadhiyey ayaa gacanta taagay, islamarkaana cod aqlabiyada ku meelmariyey. Hal mudane waa uu ka aamusay, laba mudanena waa ay diideen, guddoomiyuhuna ma uu codayn. Sidaana waxaa ku dhaqan galay xeerkii dib loogu soo dooranayay madaxweynaha iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, oo doorasho kasta ka hor wax ka bedel iyo kaabid lagu sameeyo iyadoo la eegayo hadba nidaamka lagu gelayo doorashadaasi. Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki waa mudane ka tirsan golaha wakiilada, xubina ka guddi hoosaadka inta badan diiradda ku haysa xeerkan, waxaanu sharaxaya wax kabeddelka ay ku sameeyeen xeerkan.
Sidaad ka warqabtaan, waxaa maanta goluhu ansixiyey wax ka beddelka xeerka doorashooyinka madaxweynaha, madaxtooyada iyo golaha degaanka, kaas oo lagu sameeyey kaabis iyo wax ka beddel. Wuxuu golaha xeerkan kaabista iyo iskabelku uga yimiday komishinka qaranka oo soo mariyey ama arkay waxyaabo badan oo lifaaqyadii hore iyo xeerarkii horeejiya kan hadda jira ay iska hor imanayaan. Golahu uu ansixiyey, waana wuxuu u badan yahay waxyaabaha la ansixiyey ee xeerkan ku jira waa technical.
Doorashada maxay ahayd laga soo dheegay, qodoba yaryar oo aan saa macno ulahayn baa laga bedelay. Marka ma isbedel badan ma jirin, waxyaaba yaryar baa laga bedelay. Marka de xeerkii doorashooyinku ah.